Su-aal baan qabaa.
Haye.
Runow.
Isi weydii.
Su-aashaana Habar Jeclo weeyaan.
Waay, sii dee.
Waxa weeyaan nimankii Garxajis way ismuujiyeen, annagu halkaa Garxajis baan nayradaa bay annaga.
Waa sax.
Inaga mas-uulahay ma jirto.
Sax. Sax.
Arab garanay. Habar Jecla garanay. Habar Awal, Habar Awal ictiraaf raadin iyo qaran qaran bay iyadu sheeganaysaa, dowlad baana ay sheegatay.
Waa gartay.
Nimankiina reer Sheekh Isxaaq ma Garxajis baa ka mas-uula mise Habar Awal baa ka mas-uula mise waa reero madax bannaan?
Wa adeer, waa reero madax, waa adeero, waa marka ugu horeeya.
Ha madax bannaanaadaane. Maxaa sida Garxajiska loo arki lahay? Maxay u muuqan lahay?
Waxa loo hadli leeyahay kuwan kale xumaanta isku wada raaceen oo Garxajis waa nimankii Maryaalool ku qaaday, ma garanaysaa?
Ka soco.
Garxajis mar walba dhexdhexaad ummad wax wadale buu raadinayay, ta Garxajis lagu haysta waa taa. Kuwan kalena munaafaqad Isaaqiyana oo iyagu ay meesha haystaan, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo waxani xumaan bay isku raaceenoo waa tii Garxajis markuu yidhi afar nin, haddayage afar nin ayaa reer dhan loo calaamadiyey oo iyagana min sideed baa ka joogay Xamar. Cabdiraxmaan Tuur afartiiba waa dhintay Garxajis, oo waxa ugu dambeeyeyna Buubaagii shalay dhintay. Iyagana waxaa ka joogay Cumar Cartan Qaalib. Hadda dhegayso, kan golahaas, kan golaha guurtida ee Xamar haysta, 900 baa Habar Awal ka joogtay. Habar Jeclana waxaa ka joogay sifir, ninkii la odhan jiray ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee admitomerigii inoogu yimi, maxaan ku idhaa, kan Maareeya la yidhaahdo. 900 baa Habar Jeclana ka joogay. Bal waxaa afarta Garxajis loogu shaambadeeye kuwan loogu shaambadayn waayey, waayo nimankan waa munaafiqiin isu kaashaday ummadda, siyaasiyiinta Habar Jeclo iyo Habar Awal.
Weli su-aasheedi maad fahmin, su-aasheedi weli maad fahmin.
Waa kuu sheegay ee innagaan isku af Soomaali ahay. Waxaan ku idhi Garxajis ummad wax walale raadinaya.
Soomaaliga Hargeysa laga hadla maahe, warantay dhegeysana waa waxaan ku yidhi war nimankii Garxajis haa banaankaabay joogsadeen, reerkii Habar Jeclaha ee habar xabuushaha ah maxaa loo arki waayey sida Garxajiska?
Dee Anigu maxaan ahay markaa ninkan kula hadlaya waayo?
Mise wayba jirinba. Hay.
Aniga iga kula hadlaya ayaan ahay.
Waxaa loo baahan yahay sida reerka
Dee i dhegayso, aniga iga kula hadlaya.
Banaanka haye.
Aniga igu soo noqone, ninka iga kula hadlaya miyaan Habar Xubsho lahayn? Waxaan kula hadlaya waa maxay?
Waad gartay, aduu keligaa baa tahay.
Keligay ma ihiye, dad bay ila waxaan ku hadlaya cod Habar Jeclaa weeye.
Wayba sida Hargeysa uga soo baxeen Sultaan waxyaan soo
Suldaanka iyagii guud, i dhegayso, i dhegayso, curada wanaa ku fahansiinayay. Suldaankii guud waa jiifaa, geerina maaha, nololna maaha. Kuwii xigayna waxaa kaxaysay suldaanka qoorta lexleexiye, ma garanaysaa? Oo waa nimankii Caynaba iyo tegi jiray, aad garanayso dee. Ma garanaysaa? Markaa talaa noo taalla.
Waa runta, arrinkaa waa ku qancay. Talaa noo taala haddaad leedahay.
Talaa noo taallo, waanu ishaynaa.
Way tala waynii talaa meesha ka kaco. Meesha waxa weeyaan dulan baa jira, dad baa dhammaaday.
Dad baa dhammaaday, eeg.
Waa reeraa gablamay, waa reeraa gablamay.
Annagaa goblannay, eeg, reerka baaba'ay waa annaga.
Haye.
Inaad og tahay in kale mooyi.
Oday ab ka dhow baa la yidhi nimankii ninkaala isxigay.
Haa.
Gobonimada ku dhirta oo
May abti, talaa noo taalla. Waa Dhulbahanta wuu nala hadlay oo nala hadlay oo nala hadlay oo nala hadlay oo nala hadlay, ma garanaysaa?
Haddii kaan runta loo sheego, anaguna ictiraafkii baan deedaynaa dhaa.
Maya, ictiraaf la raadinaya ma jirto.
Waxa weeyaan
Eeg, inankii kaa horreeyey wuxuu yidhi geedku markuu qalalo haddaad biyeyso iyo haddaadan biyeynba waa qalalaya. Somaliland saas uga soo qaada. Geed qallalan dee oo qalalayo, xididada qalaleen, haddaad booyo biyo afka u qabato, dee wax caleer uga soo baxaysa ma jiro, waa sidiisii. Somaliland saasuu ku mateli.
Kollay calaani wani dul taallaa.
Waana waan qaadanay annagu canaan uu eegag waa nalaga garleeye ee gartaada waa la qaataa.
Sida Hargeysa meeraalaysan mayna annagu Habar Jeclo.
Dadkan Beri waa la heshiin doonaa.
Hay.
Beri waa la heshiin doonaa, laakiin nimankaa Garxajis wax loo daba qabsanaya iyo wax lagu jiidan doono ay iska aaminsanaadaane, magacay saaqeed ha xambaarsanaadaane. Waxa weeyaan nimankaasi beri bay ka yihiin nimankaas.
Sax.
Mogtahay? Waxa weeyaan heshiis uu iman doonaa, laakiin niman yahabow iscadeeya mowqifkiisana, mowqifkiina sida nimankaan loo arko weeyaan. Ta kaleeta labaadna, iminka ictiraafka inta lagu maqan yahay Awdal waxaa ka bixi magaalada Boorama ka dhici doonta haddana dhawaan sun.
Ictiraafka
Arrinka ictiraafka ku maqnaa.
Ma boqor Barmadow waa ictiraafka keenaya? Arrimo dabadeed iyo kuwa gudaheedba baabee, ictiraafka xagee laga keenaya?
La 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 la, dee iminka inta ictiraaf iyo doorasho sheekada ku maqnay, arrinka si yaroo fiican baba ee u dhacday. Nimanku dhulkoogii way haystaan, dhulkoogii bay joogaan. Waa noo dhulkayga nooga taga, xaq bay u leeyihiin.
Sax.
Dhulkan dhulmahantaa leh.
Waa sax.
Garay alle, garay allay leedahay.
Waay.
Gaal dil garkiisii. Nimanka maxaa loo maagayaa?
Sax.
Nimankan waxa loo maagayo, wuxuuga lagu loo doonayo walaala qofku walaa wanaag wuxuu ka fiican yahay hadduu ka bixi lahaa maalintii waa waan beelinaya.
Sax.
Ama si unbaa laisku raaci lahaa, ama gobolada waqooyi laisku raaco, ama isku magaca laisku raaco.
Sax.
Waad fahamtay ma? Kolka iminka laakiinse fogaatay, way fogaatay sheekadu.
Sax.
Way fogaatay. Walaa Ismaaciil baa soo celin karin, walaa Ismaaciil baana soo celin karin, walaa waxaa soo celin qof kalaa soo celin karin, ma jirto. Walaa Xasan, walaa Xasan ba yaa Dhulmaanta wax ka qaadi karin. Unbaan ku sheegaya.
Sax.
Waa nin wixii wuxuugiina gacantay ku qabsadeen, wayna ku adkaadeen, wayna ku dagaalamayaan ilaa intay ku baabaayaan, ilaa ka u dambaysa ka dhamaanayo. Adduunkuna, adduunka meesha indhuhu ku hayaa, indhuhu ku hayaa, ay indhaha iyuu ku hayaa. Laakiin in la heshiiyo oo laga baxa meesha oo nimanka hadday ku didaanna faraha laga qaado.
Sax.
Halkay marayaan ha maraan.
Dee adeer, mabad anigu mid baan kuu hubaa dee.
Puntland waa niman dalkooda.
Ha idhi mid baan
Amba Puntland ha raacaan, amba dad amba dad shanay Allah ha yidhaahdin, amba federaalka hoos tagaan, amba halkay doonaan hala maraan wuxuuga.
Mid baan kuu sheegayaa, curadow. Haddii salaada la tukado, taraawiixa iyo salaada la dhigto, Dhulbahantee nin ku soo noqonaya Isaaq maaha dee.
Say taa u taallaa.
Ya anigu mid baan kuu sheegaya.
Waa ninka xoolihiisi xerihiisu gashaday.
Waa u Ninkaas wuuna daayey ee waxaan ka baqayaa annagaan ka baqayaa taasi iska teg.
Xoolihiisii. Wallahi daa sida walaasha sheegayso.
Ciisiya Samaroon baan ka baqayaa iska tage.
May kuwa way israacayaan, waxbaa socdaa.
Annagaan ka baqaya, eeg idinkuna tagtee. Annaga ta aan ka dardaarmaya iminka, war ninkii nimankaasi tagee inta inaan inaguna ilay annagu meel kala qaban mayno, kala qaxi mayne. Magaalo kasta waanu wadanaane.
Wallahi saadaasha u socota waxa weeyaan gobolka Saaxil iyo SSC.
Wuu ku daayey. Wuu ku daayey kaas. Kaasi wuu ku daayey.
Dhulka wuxuu kala Somaliland saddex baa ka soo baxaya: gobolka Saaxil, gobolkan baalkan SSC iyo waxaa ka soo baxaysa ii sheeg waa kan Awdal. Saddexdaa baa imika qorshe la wado.
Haye.
Yaa ka soo baxaya.
Waa gar.
Waa sida la wado, waa sida la wado.
Waaye.
Ismaamul ee la wado waa arrinka weyn.
Haye.
Arrinka Faysal safiinta uga qaylayo. Faysal Cali Waraabe ma goyi karto qaaq wuxuu u qaylayo, arrimaha buu og yahay. Awdal way go'aysaa, run baan kuu sheegayaa.
Haye.
Saaxilna way israacaysaa.
Waaye.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo gobol kasta kuwaana SSC magacay ku heshiiyaanba waxbay la bixi doonaan.
Waaye.
Ee nimanka kolley ninkaa mid noqon doonee oday af ka dhow baa la yidhi, moogtahay? Ninka Isaaqeesha ninka kula degan baa kaaga dhow ee walaalkaaya.
Sax.
Ceel wada cabaysaan.
Sax.
Nimankaa la hagaajiyo, nimankaa la hagaajiyo.
Waay, aad baad umahadsan tahay abti, aad. Niman nin Dhulbahantaa baa soo gelayay, aad baan ku salaamaya.
Ay.
Asalaamu calaykum Warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, Suldaan Dulmidiid, jimco mubaarak. Aad baan kuu salaamayaa.
Jimco mubaarak, Jimco mubaarak.
Suldaan, see tahay?
Khayr wallaahi. Dee ninkii ergadii waa la soo dirayaa, ergadii diiday.
Haa.
Ergadii.
Anigu waa ogaa, Suldaan, ninka ballanxumadiisa iyo beentiisa.
Beentiisii dee waa la garanaya.
Waa garanayna, wuxuu rabay keliya in ay
La isku sawiro, igu sawir, igu sawir. Iyo way tageen.
In la isku sawiro oo la Oo la waa tageen.
Iyo way tageen.
Laakiin qodobaa lagu heshiiyo, waa intaasuu ka rabay, ma garat?
Ahey.
Ilaahay kuma darnaadee horta, xaqiiqdii wixii Ilaahay qoraa dhacay horta. Ninkaasu dad badanna waa laayay oo dhinac kasta oo Soomaaliyeed. Sababtiisa iyo madaxdeedkiisa ku dhinteen. Kolleyba maantana maaragtay guryahooda laga tabayaa iyo ehelkooda. Ciiddaa la ciiday ee dad badan ay ciidayeen, faraxsanayeen. Dad baa ilmo yar baa maaragtay aabbahood ciidda hore la ciidaanan ciidan maaragtay Muusaa sabab ah inay la saaran. Dagaalka madax adeega ah oo macangegnimada ah oo dulmiga ah. Waxa wey maaragtay horta inkaar badan baa ninka haysta. Awalna inkaar uu galay, dad badan buu maaragtay dhibaateeyey. Ninkaanu maaragtay cid uu biyo u hambeeyey malaha, ma garat? Waa ninkaa maaragtay, anigu ninka hadda waxaan dhihi karaa maaragtay waxa weye taariikhda Soomaaliya nimankii soo maray ee madaxda soo noqday, waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu macangegsanaa oo ugu dhib badnaa, ma garat? Xaqiiqdii. Dagaalkii Maryan Arool baa ogeen 94-ta wuxuu dhibaato geystay. Waxaan ogeen intaasoo dhibaataa maaragtay Boorama wuxuu ku sameeyey. Hadda Laascaanood wuxuu ku sameeyey. Weli ma arag qof madaxdii Soomaaliya oo mas-uula oo intaasoo dhibaatooyin oo xoog badan oo dad badan ay ku dhinteen nin intaa geystay weli ma araga Soomaaliya, ma garat? Marka horta ninkaanu maaragtay suldaanow, ninkaanu maaragtay wuxuu jebiyey maaragtay xaqiiqdii aad buu dhibaato u geystay. Marka haddi shalana suldaankii guud oo damcay inuu maaragtay suldaamo gacan kurimisa ka hoos sameeyo. Shalay haddi maaragtay qalbiguu ka jebiyey.
Qalbiguu ka jebiyey.
Hargeysoo dhan Maaragtay waa laisku soo baxay. Ha, waa laisku soo baxay. Anigu maaragtay suldaanka waa soo dhaweynayaa. Kolleyba suldaanka muddana waa maqnaa. Waxaan u malaynayaa macluumaad badan ma hayo, ma garat? Deegaanadan nimankan maaragtay Harti ee hadda meesha iskugu yimid, laakiin awal Dhulbahanta ahaa. Maaragtay meesha ay marayaan maanta suldaan ka mid ah ma oga. Kolleyba maaragtay garaadadana waa u jawaabi doonaa suldaanku hadalkiisa. Ilaahay khayr ha siiye. Ilaahay ha xafiyo suldaanku, waa suldaan qiimo badan. Laakiin hadalkiisa waxaa u badnaa in maaragtay uu rajo ka qabo Somaliland wax la dhaho inay dadkan ka mid noqdaan, ma garat?
Maya, maya.
Oo xabadda
Somaliland way ku daysay, Somaliland way ku daysay. Dhulmaanta nin soo noqonaya maaha inaad
Ma
Caqli eeg, caqli eeg, waxaa la isticmaalaa, caqli baa la isticmaalaa.
Nacam billah.
Nimaad madaafiic la dhacday oo aad baabiisay oo carruur agoomaysay oo aad rajaysay ayaa wax ila yeelanaya. Wallaahi bay ka tababillah, Dhulbaante hadduu soo noqdo waa ina gumeed. Anaa kula de.
Midba suldaan, mid baan kuu sheegayaa. Dhulbahanta hal mid uu ku laqi doono hadday dhacdaba, waxay noqon doontaa dadka maaragtay walaalaheena ee maaragtay Somaliland fikirka aaminsan inay waddan kale yihiin, ayagoo dhahay Soomaali baan nahay, ma garat? Nin kastana deegaankiisa asaga ha maamusho, ma garat?
May, taasi waa meesheeda, laakiinse inuu Isaaq wax la yeesho Dhulbahante ha kuna seexana kuna soo toosi.
Maya, taasu habeenka xala tagay sooma noqonayso. Suldaan, waxaan kaloo waxaan ku weydiiyey, suldaan, marka nimankii nabadda wada oo koonfurka yimid hadduu diiday ninkii Muuse Bixi.
Wuxuu sameeyey aan kaaga sheekeeye, odayaashii Caynaba berigii iman jiray ee uu madaafiicda la dhici jiray, magaranaysa, markay yimaadeen kuwii iyo guurtidii iyo qaar siyaasiyiina, qaar wasiiraa, qurun iyo khashaabiir buu u dira. Wuu wareegaalaystay isagu. Dabadeeto dee wixii warkii ay sideen bay siiyeen. Annagu erge islaameed baanu nahay, erge Soomaaliyeed baanu nahay. Nimanka Dhulbahan waan tagnay Lascaanood, khasaaraha geysateen waanu aragnay, dhibaatada ka dhacday waanu aragnay. Imikana waxaanu idiin sheegaynaa, haddaad doonaysaan inaanu nabadda sii wadno, Ka soo baxa oo kaalaya. Dee waa kaa Faysal Cali Waraabe iyo Waraaqa ay bilaabeen. Dabadeeto waa kuwan markiiba bilaabay, dhinac bay ka rarantaa ergadan.
Sax.
Waayo waxay doonayaan haddii la odhan waayo dhinac bay ka rarantahay wey. Waxaanu doonaynaa haddii lala odhan waayo
Sax.
dhinac bay ka raran tahay wey. Ilaahayna ma garanayaan, aadmi ma garanayaan. Waxay moodayaan Hawiyihii berigii 3da bilood geedka fadhiya la yidhi Calimaad iyo Caydiid kala saara.
Sax.
Tii oo kale ay sugayeen in la yidhaha Dhulbahantana gar leh, Isaaqna jid leh.
Sax.
Dee way dhici weyda, waxa la war waa ka gadarantiine, nimankan gurigooda uga baxa.
Sax.
Nimankan xaq way ku taageen wajahaadii.
Sax.
Hayaay, Xamara dhinac hadda iyagaa dalbaday, waa kii ergada iska noqotay, ma ogtahay?
Waa sax wey, ayagaa dalbada.
Isaga ina Bixi baa dalbaday. Dabada sawir iyo waxbuu la galay. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay oo ah dayuus, ilma dayuusa wey.
Nacam billah. Suldaan, horta ma is arkeen asagii mase isma arkin?
Sawir buu la gala, wax alaale waxay sarkeen ma jiro, wax hadal uu la gala. Sawirkiisii beenta ahaa dee. Ila sawirka ilaa iyo Balligubadlu sawirkaa soo waday. Markuu kimista dugo, markuu kimista dugo ee huuriyo ee bacaa ku kala guro ee xeryaha u kala diray iyo talisyada SNMta ayuu wuxuu isku sawiri jiray Balligubadle taliska ciidanka jooga.
Sax sax. Sax sax.
Waxaasuu masaariif ka dhigan jiray.
Aad iyo aad. Suldaan, mid kale oo muhiima oo suldaanka sheegay ayaa rabay maaragtay. Suldaanka wuxuu yidhi Habar Jecla jannaba geen lahayd baa Dhulbahante, ma garata, allo yaa joogo. Marka waxaan idhi Suldaan Dubad oo suldaan Habar Jeclaha oo dadkii og, wuxuu og yahay maaragtay dhibka inay Habar Jecel wato oo dhibka joojiyo leeyahay. Marka waxaan is idhi Suldaan Cadibude ma Habar Jecluu rabaa inuu soo dumo uu dhaho warnimo yahow walaalihiin Khayr bay naga filanayaan, joojiya.
Haade. Dee haa.
Ma hadal sarbeeba.
Dee haa.
Hadal sarbeeba suldaankiisa.
Eeg, ninkan Cadda Gude
Sax.
ta Isaaq buu ka soo shaqeeyey.
Sax.
Oo waad ogeydoo odaygan iminka munaafaqada wadee suldaankan guud ee Habarawa.
Nacam.
Iyada oo ina Biixi suldaan kale ku sameeyey.
Sax.
Oo uu ooyayo, waa kii Garxajis ugu tegey Burco.
Sax.
Beerta Siciid Qulumbe isagoo dhega weyne iyo waxaa wata, waa kii yidhi ninkani ninkii aan u dawaray wuxuu igu jexjeexay koofiyadda.
Sax. Inna lillahi.
Suldaankii jeegaantaan ahay, xidig ha laygu daro, suldaan Isaaqaa noqonaya.
Sax, Allahu akbar.
Markaa dhibaato Habar Awal ku dhacday
Sax.
ayaa niyo annagana nalagu wadaa, Dhulbaantena ku soo dhacday.
Sax.
Dhulbaante way ku soo dhacday kowdhi.
Sax.
Habar Awalla way ku dhacday.
Sax.
Garxajisna waa lagu wadaa, annagana iminka madaxaa naloo la doonaya naloo geliyo oo reedi haddaanaan iminka tashan.
Sax.
Waanu baaba'aynaa. Riisanku waxa weeye
Sax.
dhaqan baanu lahayn.
Nacam.
Dhaqankayagii iyo siyaasaddii ayaa isku milmoo, nin wasiirabaa salaadiintayadii dhaqanka ahayd u talinaya oo ina Kaahinayo Cali Mareexaan waxaasa u talinaya.
Ilaahu Sax. Sax sax.
Habar Awal waxaa baabi'iyey salaadiin ma yaqaanin, waxay yaqaaneen ganacsatada iyo nimanka lagu yidhaahdo siyaasadda.
Siyaasiga, sax.
Unbay daba galaan Habar Awal, siday ku baabado.
Sax, sax.
Habar Awal saasay ku baabado.
Sax.
Habar Jeclana saasay imika lagu wadaa doonaysa inay ku baabado, annagaa hor fadhina.
Ilaahayo, Ilaahu ku guulaysii haddiiba dabkii
Garxajisna waa tan loo sameeyey kuwa gacan kurimiska si loo baabi'iyo, waayo maanta haddii Garxajisna laga baabi'iyo Isaaq saasuu kugu daayey.
Ilaahay adaa, Ilaahay adaa weyn. Bal ka war, waa cududii Isaaq way Garxajis.
Waxaa nala doonayaa in dhaqankayaga la baabi'iyo, siyaasi iyo ganacsi loo taliyo. Iminka Nimanka reer Xamarka ee koonfur siyaasi iyo ganacsiba u taliya dee.
Bal ka war. Odayaashii dhaqanka doorkooda maqa.
Waa la baabi'iyey.
Hadda inay Waa sax.
Ilaa iyo iminka adigu ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo maxaa la yidhaha Galmudug.
Sax.
Ilaa iyo meesha lagu yallow iyo Caddo.
Sax.
Intaasaa dhaqanku ka shaqayn jira.
Sax, Allahu akbar.
Intiibaa dabata weerar lagu soo qaaday Dhulbahantena. Waa adiga ogaa sida garaadadooda loo kala kaxeeyey ina Cali Koore oo aynu garanayno ina Humbuni la yidhaahdo sare joog.
Nacam billah, nacam billah.
Iyo Fartoon iyo qurun iyo qashaabiir iyo indho indho ayaa la yidhi Dhulbahantay u talinaya.
Ilaah adaa weyn, bal ka war waa dadka dadka ugu liitay.
Marka waxaana Habar Jeclo lagu wadaana waa taa aan intaa leenahay, maya, ma dhacayso.
Dee Habar Jeclo ma yeelayso, Habar Jeclo ma yeelayso. Suldaanka guunda caafimaad Allah siiyo, kolleyba Habar Jeclo.
Waa da Weeyaan, waa da weeyaan, suuka way adagta, Ilaahay bay tiisino way jirtaay.
Oo rag ma miyuuna rag dhalin booskaan sugi lahaa haddii taa loo timaado.
Miyaanu Miyaanu garanayna? Ma hadlaan de. Eeg, dhaqan baanu leenaho. Kuwan kale way ka dhinac hadlaan aabayaashood. Ma hadlaan.
Waa gob wey, waa gobnimo wey taas.
Ninkaasna Waxa la baabiiyey maalintii jeegaanta la sameeyaa la baabiiyey, naxdintii uu nacay.
Ka war, laa ilaaha ila Allah.
Inkaartii baa ku dhacday, magaranaysa?
Ilaah
Weligii muu gelin, siyaasiyiin baa geliye, ka waran.
Ilaahay caafimaad siiyo, ka kici.
Maya.
Oo badal khayr qaba, badal khayr qabana booskiisa keen.
Insha Allah.
May suldaan, suldaan, waa ku salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Kolleyba waxay ila tahay odayaashaas hadda Muuse uu intuu sawirka ka qaatay ka diiday maaragtay nabadii, waxaan u malaynayaa haddii kolleyba ayagu maaragtay arrinkan horta arrin
Waa markay soo gurya noqdaan warbaahinta in la hadlayaa dee waxay la kulmeen.
Nacam billah.
Weli eeg, markay imika gurya noqdaan wixii ay la kulmeen oo reer Dhulbaanta waawiye.
Nacam billah.
Markay gurya noqdaan bay oranayaan: waa nagii ergada ahayn, garga islaameed ah koonfur ka baxday, waa nagii Garoowa sii maray, Laascaano intaasoo cashaanu tagnay, garaadada waanu tagnay, khasaarihii dhacay waanu aragnay, Hargeysa waanu tagnay, waanagaa wakaa saasa wixii nala kulmay, saasaa garaadadu ma yidhahdeen, kuwii kalena sidaa. Dee markiiba waa kii saaku bilaabay madaafiica lala dhaco, hala laayo, waa caynkan weerayaal ay isu keeneen. Iminka waxay haystaa kii la odhan jiray Daahir Calasowe, hooye mooye aabe malahow, iyo suldaankii Weero ayaa isdhacay, iyagiiba isdhacay. Lacagtii waqooyi laga soo urursaday yaa la isku eeday. Dee markaa wakaa waynu eegaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim.
Suldaan, suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ajara kaa siiyo howshaas aad u wadid guud ahaan tolkaaga, guud ahaan shacabka Soomaaliya af Soomaaliga ku hadla muslimiinta ah, gaar ahaanna dadaalkaas aad maaragtay rabtid tolkaaga inaad ku baraarujisid dabkaas lagu wadayo dhibkaa. Marka Allah ku barkay suldaan, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, maasha Allah, maasha Allah. Kaasina waa kaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Intaasi inagaga filan wargeyskooda, intaasi inagaga filan, intaasi wargeyskooda inagaga filan, insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaas baynu isku ognahay, waynu daawanaynaa. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay, waad aragtaan, wax idinka qarsooni ma jiro. Inankii yaraa Ayuub ee idinka idin sheegtaa ee dabagale xaafaddiisa waa garanaysaa. Dhallinyaradan la hadlaya, diyaargarooba, diyaargarooba oo inankiisa yaree Dameer Farow haddaa qabataan wayna caana ka listaan caano. Aad iyo aad baan isala sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.